Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arsee ahaydeen, see ahaydeen?
War waa nabad, waa nabada, khayr sheeg.
Arooy, see tihiin, see tihiin?
War maanta niyo ninka odhan jiray wuu ka dhaxsanyay baan kuudhi, biriishku ka booday sidii waraabihii.
War odayga waxbaa si ka ahaay oo see tihiin bay uga dhiganayde, ha ku tiiginine, warkayga dhegaysta. War wiil la yidhi waxaa dhalay guddoomiyaha Shabaab ugu magacaaban Moqokori oo ku xidhnaa xabsi ku yaalla degmada Maxaas ayaa maanta shaarbaha waa uga istaagay. Wiil caraysanoo yidhi Shabaab baa walaalkay ku inigiduusaday ayaa maanta dilay. Weliba asoo xabsi ku jiro oo maxaabiiskii oo suuli loo wado ayuu sagaal xaba ku dhufta. Maxaa ku dishay markii la yidhi walaalkay bay qoorta ka jareen buu dhaa, oo aabiis baa xukuma ciidamada qoorta ka jareen walaalkay. Kolleyba arsidoon buu ahaa, arsidoon. Kolleyba Soomaalida haddaysa aana qabiilaysan hurayn, midda ugu dhow way ila ahayd middaas.
Mayahaasa mukuy koray widaay.
Warkaas anuu xabad kama fahmin. Taliyii ciidamada labada Shabeelle u qaabilsanaa gaadiidka gaashaama wuxuu yidhi ciidamada mushaar waa la sii waayey, xerooyinkana waa soo banaynaynaa.
Oo kaalema Muqdishoy turub ku ciyaarayaan markaa?
Wuxuu yidhi madaxweynaha wakhtigiis wuu dhammaaday, mushaarkana isagaa ku amar taagleeya. 2016-kuna wakhtigiisu ku ekaa, annaguna dastuurkaan ilaaliyayn. Dastuur aan ilaalino 2017-dan maba jiraba.
Waraadha, goormaa ciidankii baarlamaanka lagu daraa? Maxaa ka gala dastuurka?
War waxba ma ogide, madaxweynuhu sow taliyaha ciidamada qalabka sida maaha? Sargaalskus Muuse ka cabsan in la xidho.
Waryaa hooy kanow meelaa dadka erinhanka oodaasay halin halin ngadan gadadaasi ma rooga dad hurce waa rooga gabalkan.
War Galmudug waxaa tegey, gaar ahaan Cadaado, taliyihii ciidamada AMISOM iyo ammaanduulihii ciidanka xoogga. Adigana taliyaha xoogga dalka ku sheegaysaa. Waxayna la kulmeen baarlamaankii iyo golihii wasiirada wixii dhammaa. Waxayna yidhaaheen dagaal ka dhana Shabaab baan qaadaynaa bisha Febraayo. Baarlamaankii meesha joogeen waxay u sheegeen in cagajuglayn lagu hayo nimanyaal qoryo wata ay mar walba fiifiiriyaan, ammaankeena haldamaano qaaday yidhaaheen. Cisaa inay eegi karta malay ayagana ku yidhaaheen.
Oo adeer, maxay odhanayeen baarlamaanka Galmudug madaxweynihii baan xilka ka qaadnay?
War maanta guddoonka baarlamaanka waxay dhaheen oday dhahaya wiilkayga haligu beddelo xildhibaan hebel ma dhici doonto. Xildhibaankii la beddelayo waa in 51 qofood ay u soo codeeyaan. Marka dhedheeshii hore adar waa ay dhammaatay iyo xildhibaanka la dhihi jira waa ku dhoofinaya igagada kursiga.
Waryaa, wariyaashiinaa ku naca 50 qofoode, qof joog, qof jamac ma noqdee.
Warwarba maynti ka haya musharaxiintii Kambaala ku kulmay oo Sheekh Shariif iyo Faroole ay ka mid ahaayeen waxay yidhaahdeen dawlado faragelin ku haya doorashada ayaa jireen, faraha kala baxeen. Baarlamaankana waxay ugu baaqeen nin dalka badbaadin kara oo cadaaliya ha doorteen.
War adeer, maxaa kaa galay doorashada Somaliland kama socotee? Maxaa noogu neefneefsanaysaa annaga?
Warkab walowsaan gobadu waa isnyawsi ih ih in leeye doorashada hegshoon haynadaada.
War gabar la xaday iyadoo musha lagula jiro ayaa maanta la helaa yidhi, iyadoo 18 sano jirta. Markii dhiiggeeda iyo dhiigga aabbeed laisku fiiriyana isku mid bay noqdeen. Habartii farxad dhashay, midii xadayna xabsiga la dhigado shaaribaha looga istaagay.
Niyow hata ka hora idaacadda Kulmiilan 20 sana jira helay yeedaha helay kanna.
John Kerry, ninkii xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsanaa Maraykanka, maantay Vietnam waxa uu kula kulmay nin ay dagaalameen 1969-kii. Meeshii ciidamadii Maraykanka lagu soo jebiyey yuu kula kulmay, laakiin war la yaab luu ka yidhi oo wuxuu yidhi: "Waa ku faraxsanahay maanta inaan la kulmo cadowgaygii horoo nool oo meeshii uu ugu jebiyey aan taagana."
Adeer, miyuu iloobay Fiyetnaam Maraykanka way ku fidee?
Waryaa, wax nooga sheekay xilligaa nooga sheekaynaysaan filimada Vietnam lagu jiray meeqaa fiirsana, meeqa? Waryaa, war anaga kala wada waryaada.
Waryaa, digtoorka koy daawey lahay, digtoorkii inkuweerigee kusi daaweeyay.
Waa la ii yeeray, waa la yidhi ii keena, anaa daaweyna, ii keena. Kuwa.